Dowladda Jubbaland ayaa ka dhawaaqday in daadadka roobabka mahiigaanka iyo fatahaado webiyada iyo saameeyeen dhammaan dhulka Jubbaland, welina ka baaqday in gurmad degdeg ah la handeersi dadka oo waleelada hadeertay. Kusimaaga Ulhayka waane walaay ku-xigeenka lamaad Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud yaa baaq jeedi.
Ee ka da'ay dowladda Jubbaland iyo fatahaadda webiga Jubba oo meelo badan ka soo fatahay, dhibaatooyinka ka dhashay ayuu ku saabsan yahay. Ugu horreynta haddaan ugu hormaro daadadka fatahaadda oo roobabka, waxaa maanta ugu daran degmooyin kale ah Dhobley oo magaalada dhan daad qaaday, garoonka diyaaradaha Afmadow oo la mid ah, Kismaayo oo ayadana roobabka daadadka soo gaareen, degmada Ceelwaaq, Beled Xaawo, Garbaharey. Intaas waxaa dhibaatooyin gaarsiiyey daadadka roobabka oo barakac iyo dhimasho iyo burbur hantiyeedba halkaa ka dhaliyey. Fatahaadda webiga Jubba wuxuu ku socdaa si xawli ah oo aad iyo aad meelaha uu ka fatahay waxaa ugu daran hadda deegaanka degmada Jamaame, Baardheere, Luuq, Doolow, Buurdhuubo iyo gobolka Jubbada Dhexe degmooyinkiisa oo gacanta khawaariijta ku jira. Laakiin dadkii deegaanka ku noolaa badankooda waa ka soo barakaceen, waxayna soo miciin bideen goobaha ay gacanta ku hayso dowladda Jubbaland, halkaasoo gurmad ay u soo doonteen. Roobabka waxay wataan daadad aad iyo aad u culus, waxay baabi'iyeen guryihii, hantidii. Dadku waxay taagan yihiin meelo buuro ah oo ay ku soo barakaceen. Waxay cunaan ma haystaan, hooyin ma haystaan, daawo ma haystaan, nolol ma haystaan. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah oo aan xubinta ka nahay inay gurmad deg deg ah oo bini aadamnimo la soo gaarto goobaha aan soo xusay. Dhammaan beesha caalamka inay gacan ka geysato dhibaatooyinkaas ay abuureen daadadka roobabka iyo fatahaadda webiga Jubba ee ku soo fatahay dhammaan goobihii webigaas soo maray. Waxaan kaloo baaqan u dirayaa hay'adaha gargaarka ee samafalka caalamiga ah iyo kuwa waddaniga ahba inay gurmadka bini aadamnimo ka qayb galaan. Waxaan kaloo baaqan u dirayaa dhammaan shakhsiyaadka Ilaahay wax siiyey inay ka qayb galaan u gurmadka dadkaas dhibaatada soo gaartay. Dhibaatooyinka roobka iyo daadadkaba ka dhashay waxay sababeen in dadka dunyadoodii waxay hanti xoole ay haysteen, magaalo ku haysteen, noloshii bini aadnimo dhan maanta Ilaah bay magan u yihiin. Waxay gurmad ka sugayaan beesha caalamka, dowladda federaalka iyo dhammaan hay'adaha samafalka. Dowlad goboleedka Jubbaland inta karaankeeda waa gurmatay, waxay gaarsiin karta deegaanadaas waa gaarsiisay.
Cali Maxamed Shajaac, wartelka raadi buleedka Muqdisho.